Guud ahaan tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus adduunka oo dhan ayaa kor u dhaaftay 3.9 milyan oo ruux. Dadka ka bogsaday koroonaha caalamka oo idil ayay tiradoodu dhaaftay 1.34 milyan oo qof, halka ay u dhinteen dad ka badan 275,500 oo ruux. Dalka Maraykanka ayaa ah midka ugu badan dadka uu ku dhacay, halkaasi oo ay tiradu marayso 1,286,833 qof. Magaalada New York oo keliya ayaa waxaa korona ugu geeriyooday 26,243 qof, iyadoo tirada guud ee uu Maraykanka korona dilayna ay kor u dhaafayso 77,000 oo qof. Dalalka Maraykanka ku xiga marka ay noqoto dhimashada iyo weliba dadka uu koroonuhu ku dhacay ayaa kala ah Spain, Talyaaniga, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka. Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay sheegtay in maanta la helay 11 kiis oo cusub oo ah xanuunka coronavirus, iyadoo qofkii afraadna uu gudaha Somaliland ugu geeriyooday xanuunkan. Soomaaliya, wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in maanta la helay 69 xaaladood, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 997 kiis. 48 qof ayaa korona ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.